Naadiga Muqdisho City Club ayaa gaaray sanadkii labaad oo xiriir ah finalka koobka Generaal Daud, waxaana ay joogaan kama dambaysta. MCC oo halkan dabaaldeg ku samaynaysa galabta. Sanadkii hore Dekadda ayaa koobka kaga guulaysatay, hase ahaatee galabta waxa ay gaareen finalka koobka Generaal Daud. Ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo gool ayay labada kooxood ee sanadkii hore finalka isku arkay galabta halkan ku wada cayaareen, waxaana gool kulaadyo 4-2 ah ku guulaysatay naadiga difaacanaysa horyaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Macalin Daadir Amiin. Badbaadino cajiiba ayuu sameeyey Moxamed, xiddiga lambarka 34aad, shabaq ilaaliyaha labaad ee naadiga MCC, ka oo Azagwa ka badbaadiyey goolkulaadkii ugu dambeeyey ee goolkulaadyada kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, waxaana Benteke uu dhaliyey rigooradii ugu dambeysay ee ay tuurtaan naadiga Muqdisho City Club, taa oo keentay in 4-2 looga adkaado naadiga Dekeda oo sanadkii hore koobkan finalkiisa kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee MCC oo maanta gaartay finalka 2 gool iyo gool. Ciyaartu waxay ku soo dhammaatay gool iyo gool. MCC oo celebration sameynaya ayaana gaaray finalka. Haddaba MCC waxay sugaysaa kooxaha Heegan iyo Horseed oo wada cayaari doona semifinalka. Yaad is leedahay Muqdisho City Club waa uu la cayaari karaa? Ma kulankii ugu daawashada badnaa taariikhda Stadium Muqdisho ayaa dhici doono, MCC iyo Horseed ayaa iska hor imaan doono, mise kooxaha sanadkii hore ku loolama horyaalka Soomaaliya, Heegan iyo MCC, ayaa isku imaan doono kama dambaysta koobka General Daud? Yaa ku guulaysan kara sanadkan koobka General Daud?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done.